Sida qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, oo sheegay ka dowlad hoose ahaan inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay 18-ka May.
Loo diyaar garoobo si wanaagsan in loogu dabaaldego 18-ka May oo laba casho maanta inaga xigto, hal maalin inaga xigtay maalinta laga yaabo. Dadweynaha waxaan ku faraxsanahay siday u diyaar garoobeen, siday u qabanqaabiyeen, sidii guddida qabanqaabadu usoo diyaarisay. Waa arrin aada iyo aada u muhiima baan u arkaa oo horumar la taaban karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskuu la galay Imaaraadka inuu ahaa midkii ugu macquulsanaa ee maamulka dekedda Berbera, oo heshiiskaas heshiiskuu u macquulsanan yahay.
Xubnihii guddidaasi ka tirsanaa oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen maalinta 18-ka May oo ku 25 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Heer gobol iyo heer degmo waxaanu qabanay, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ahna guddidii loo xilsaaray qabanqaabada 18-ka Meey. Meel fiican bay noo mareysaa, wayna noo soo gabagabowday. Waxaanu sugaynaa xafladdii iyo isu imaatinkii.
Insha Allah, iyadoo in badan aan ku hawlanayn, guddi gaar aan loo qorsheeyey 18 May qabanqaabadeeda iyo qorshaheeda iyo sidii baan kugu idhi gobollada kale aan ula tartami lahayn oo loo odhan lahaa gobolka Sool waa mucaarada, baan ku idhi dadka baan ku gobollada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa oo kale aan wax ula qaybsan lahayn, insha Allah bilmi, laakiin annagoo falankeeda ku hayna.
Guddiga qabanqaabada gobolka Sool ee 18 May waxaanu soo dhammaystiranay oo soo gebagabaysanay diyaargarowgii 18-kii May iyo dabaaldegiisii. Run ahaan gobol ahaan annaga waaba nagu daahdo, marnaan u diyaargarownayo waaba nagu daahday bishii oo waa nagu dheeraatay. Waxaanu diyaar u nahay oo u diyaargarownay oo hawsheedii dhammaysanay oo bishu nagu sii dheeraatay diyaargarowga 18-ka May.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddidaasi ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoo sheegay in ka gobol ahaan ay si ballaaran ugu diyaargaroobeen maalinta 18-ka May, uguna baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay u soo baxaan maalintaasi.
Guddigii qabanqaabada 18-ka May ee heer gobol iyo heer degmo, waxaanu maxaa la yidhahdaa ummadda Somaliland, madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha kala duwan, waxaanu u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay ka qaybgalka xafladda 18-ka May. Waxaan rajaynaynaa inay ka duwanaan doonto kuwii hore insha Allahu tacaala. Guud ahaan gobolka Soolna waxa weeya waa barwaaqo, waana nabadgelyo insha Allahu. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqiyo bashbash. Waxaanu soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda. Waa go'aan taariikhi ah, waa go'aan taariikhda geli doona, waa go'aan geesinimo leh insha Allah. Waxaan u sheegaynaa qolyaha meelaha ka hadhadlayana inayn dadka iyo dalka midna u danaynayn, danta iyo danta dalka iyo dadka loo soo jeesto.
Guud ahaanba gobolka Sool waxaa si ballaadhan looga diyaargaroobay maalinta 18-ka May, waayeel iyo waxgaradba ay u diyaar yihiin maalintaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.